Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa war-saxaafadeedu soo saaray xisbigaasi uga akhriyay warbaahinta, waxaana uu kaga jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo axsaabta mucaaradka iyo xisbiga Wadani ku tilmaamay in ay siyaasadda socodbarad ku yihiin. Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu si kulul ugu jawaabay wasiirka madaxtooyada, arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Waddani, ka jawaabaya aflagaadooyin ay noo geysteen niman xilal haya. Weliba ay hadlayaan 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial. Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadiswaa looga dhigay Rajadii Rumowday oo lagaga hadlayey guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jabin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwa wax ka qori doonaa ee weliba xogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa dab u hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meer isu tolin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri 5 milyan oo dollar ayaanu gelinay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladdana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layeel madaarka Hargeysana 10 milyan oo dollar ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo. Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seeryeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saara. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaraduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan. Waxaa la yidhi beryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu Looyacadda yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhawargooyey. Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadara ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo maaha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjam qarjamta ayuu ku badhaadhay. Kaadirkii SNM ee soo halgamay iyo kaadirkii Kulmiye ee mucaaridka ahaa intuba waa ku teelteel xukuumaddan aan la mahadin. Daliilkeedu wuxuu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Udub rasaysan tahay. Abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar ayaa deelaydiisii wuxuu ku yidhi: hadday riidublaabay dabaday ku qarin lahayd, dadna barasha uma hadhin. Waa inoo goobaha codbixinta.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.